Haween ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhahar oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Haylaan iyo kuwa degmada Dhahar ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi hogaaminaya wasiirka amniga DDR ta Puntland Cabdulaahi Axmed Dowlad oo ka koobnaa wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, xildhibaano, agaasimayaal iyo taliyayaal ciidan. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan iyo gudoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Cawil Cabdulaahi.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Haylaan, caasimadiisa degmada Dhahar. Waxaad aragtaan maanta wasiirayaal iyo agaasimayaal iyo xildhibaanaba in maanta Dhahar aanay ka jirin wax la yidhaahdo diiwaangelin ama doorasho. Waxay ku timi juhli badan dadweynuhu ilaa saaka halkaasay idiin taagnaa, idinka idin soo dhoweynaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhowaada.
Maanta bishu waa 13-kii bishii 11aad, waa 13-kii bishii Nofembar, waa maalintii Somaliland ay tidhi sanaadiiq baanu wax ku ridaynaa. Maanta innaguna waxaynu joognaa Dhahar, madaxdeennii bay nala joogtaa, wasiiradeennii bay nala jooga. Maanta maxay taasi caddaynaysaa? Gobolkan inaan wax Somaliland la yidhahdaa ka jirin. Gobolkana waa Puntland, Puntland weeye.
Annagu dad soo jiraana baanu nahay, dad isticmaar gumaysto ma nihin, dad baanu nahay caado leh, dad dhaqan soo jiraana le baanu nahay, dad reer Puntlandna baanu nahay, dad muwaadiniina baanu nahay. Intaa markaan ka gudbo,
Marka waxaan leenahay soo dhowaada, dul gurigiinna baad joogtaan, waana idiin mahadnaqaynaa, hannaan fiican baa ku soo baxdeen.
Maanta halka doorasho kama jirto, waa 13-kii Nofembar. Waxaanu soo marray ilaa Ceel Daahir, ilaa Hadaaftimo, hadda waxaanu ka soo noqonnay Xiingalool. Intaasi wax doorashaha kama jiraan. Waad aragtaan sida agaasimu idiin sheegayo, waxaa la sidaa kaararkii, kuwo kale oo ka badanna waa laynoo keenayaa oo iyana dad siyaasiyiina baa inoogu dhex jira magaalada oo keenaya haddii laha idmo. Waxaan idinkula talinaynaa waan idiin sheegaynaa inaynu mar walba isku duubnaanno.
Waxa aan aad ugu faraxsanahay inaan maanta dhex joogno. Ilaa shalay waxaannu wareegaynay oonu ku soo noqonnay dhulkeenna iyo xaaladihiisa, oo maalmahan saxaafadaha adduunku ay ka sheekaynayaan inay tahay dhul lagu muransan yahay, inay yihiin dad la leeyahay oo qolo sheeganayso, oo taariikhda aan lagu arag qolo qolo sheegato taariikhda Soomaalida sidaynu horey u aragnay. Waxaan aad ugu faraxsanahay meel walba aanu tagnay intaannu wareegaynay dhulkan Sanaag iyo Haylaan in meel walba aanu tagno shacabku muujiyeen shucuur isku mid ah oo aan kala duwanayn, dhammaantoodna ay heegan u yihiin inay adkaystaan soomaalinimadooda. Ta koowaad, inay yihiin Soomaali aanay ku abtirsan wax ka hooseeya. Ta labaadna, inay yihiin dad reer Puntland ah, dad la wadaaga isir iyo dhul iyo walaaltinimo walaalahooda kale oo ay reer Puntlandka isku yihiin.
Yaasiin Badmacanshe, Somali News TV,